Bilowgii xagaagii 2022 waxay noloshu Xurme Akhtar Jabisa siisay lamaanaha xoogaaga kala roon kalena xilliga duwan, kuwaasoo xasilooni nololeed ku wada qaatay nolol lamaane tii ugu sarraysay, xaasidkiiyo nacabkana ka soo xidhay albaabada.
Inayo raag iyo dumar Rabbi baysuumo, wixii urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyooda, waan ku daalay raadiskaada, way way way.
Xidigaha fanka Farxiyo Xurme iyo xilaheeda Mubaarig Oktoobar oo markan iskula socda jismi ahaan iskuguna ekaaday si xaddaafa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo muuqanayay muuqaalada aragbaahiyaasha, kuwaas oo ay ka dhigayaan xuska maalintooda weyn ee midoogooda jacayl, iyagoo ay agtooda ka baxayso heestii ahayd "Waad isku eegtihiin, is ilaashateen, isna leegtihiin, isku nooc tihiin, isna aaminteen." Sanad guurada jacayl ee lamaanahan ayaa xuskiisii la joogaa, waana arrin kale oo nimcadeeda leh. Docda kale marka laga eego, waxa uu feedback wanaagsan ka gudbinayaa Mubaarig Oktoobar khalaaliifta khumkhumta, maadaamuu isagu yahay khalaalifiyahan u taagan inuu caddeeyo inay khalaaliiftu ku fiican tahay jacaylka, khumkhumkuna yahay waxa keliya lagu xasilin karo hadallada qalbiga dumarka lagu dejiyo. Farxiya oo ah fanaanad weyn oo fanka soo gashay beri fog oo laga joogo 18 sanno inta nagu maqaala ah, waxa ay isla jaan qaadeen Mubaarig Oktoobar 2 sanno iyo badh koor, waxaanay ilaa imika u dhaqmayaan sidii laba qof oo 2 cisho ka hor isbartay. Tani waa sababta keliya ee muujin karta in jacaylka dhabtii ka qiimo badan yahay kana wakhti qurux badan yahay kaan xaqiiqda ahayn. Lamaanahan isku barakoobay ee isleekaaday ee isu ekaaday, waxaanu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe iyo Mubaarig Oktoobarba, gurigiinu gurinagii wadajira oo wada faraxsanaada, mid ahaada inta qaranku ictiraafka helayo. Guul iyo gobonnimo.
Inayo raag iyo dumar Rabbi baysuumo, wixii urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyooda.
Intan waxaan iskaga soo gabagabaynaynaa ka hadalka sanad guurada jacayl ee lamaanaha qarniga Farxiye Axmed Cadaawe iyo Mubaarak Oktoobar. Anigu waxaan ay wareer gooya, halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamid a iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay war haw yaacina. Haddaad yaacdaanna ha fogaanin, waa intaasoo hagaagtahay. Halkanna dufan baa kasoo daatay. Laygaree muuqaalka, fogee fogee fogee. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.